Machadka Sunrise Vocational Institute oo ka shaqeynaya arrimaha horumarinta dhalinyarada ayaa laga daafuray degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadda daafurka ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Machadka horumarinta dhalinyarada ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa xirfado u sahlaya inay suuqa shaqada galaan, sida loo raadsado shaqooyinka, qaababka loola macaamilo marka shaqada qofka uu helo, sida la isugu diyaariyo goobaha shaqada, ilaalinta waqtiga iyo arrimo kale. Waxaa sidoo kale machadkan uu dhalinyarada barayaa habka xirfadaha ganacsi abuurka. Guddoomiyaha ahna aas-aasaha machadka, Caasho Cabdulle Siyaad, ayaa sheegtay in xaruntan ay dabooli doonto baahiyo badan oo ay qabeen dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarintooda.
Marka machadkan wuxuu inta badan xoogga saarayaa siday dhallinyaradaas shaqsiyan ama dadnimo ahaantooda loo dhisi lahaa oo adduunka ay ula jaanqaadi lahaayeen, ama bulshada ay la shaqaynayaan ama ay wax ku darsanayaan siday ula jaanqaadi lahaayeen. Waxaa laga dhisayaa personally ama personal development, waxaa laga dhisayaa professional development, sidii ay iyagoo yacni shaqada shaqo markay galaan oo kaleeto, ama private ha u galaano ama dowladda ha u galaano public ah, siday u shaqaysan lahaayeen. Iyo waxa kaleeto laga dhisayaa siday u noqon lahaayeen hogaamiyeyaal wanaagsan oo dadka ay la shaqaynayaan hoggaan ugu noqon lahaayeen, iyo meesha ay tagaan inay isku dayaan inay hoggaan ka noqdaan. Marka xirfadahaasoo dhan oo aan buugga iyo qalinka lagu baranin ayaa horta machadkan loogu talagalay in dhallinyarada laga dhiso oo laga kobciyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadlay munaasabadda daahfurka machadkan ayaa sheegay in muhiimadda ay leedahay in la sameeyo xarun daboosha baahiyaha dhalinyarada, taasoo yareyn karta shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa socdaa Soomaalina wax kale, business administration waxaad maqlaysaa, waxyaabo fara badan oo la bartad arkaysaa, laakiin dadkaasu inta badan waad aragteen dalka waxay ka qabtaan waa iska yaryihiin, waa ku adag tahay shaqo inay helaanna, waa ku adag tahay qabashada ay wax qaban lahaayeenna waa xadidan tahay. Sidaas awgeed dalkaana wuxuu u baahan yahay dad la tababaro, loona tababaro inay ayagu irsiqooda soo saartaan.
Markaan ka hadla annaga marka woman business ahaan, meeshaas annaga waxaa nooga soo baxday fursado aad qaali u ahaa gabdhaha ooga soo baxayso, fursadahaas oo ah xataa sida customerka loola hadlaayo markay ganacsiga ay joogaan, sida dadka ay la macaamilayaan ay oola hadlaayaan.
Aad aad waxaan u rajeeyaa in arrintaas gabdhaha ay ku fiican yihiin, iyagoo gurigoodana wax ku qabsaya, bannaankooda iskood wax u qabsaya, si ayna baahi badan dadka ugu qaban.
Waxaa kaleeto marka aan rabaa inaan sheego qodob muhiim ah. Dadka ka qayb geli karo ama ka qayb galayo ama ka faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah kambaniyada waaweyn oo shaqaalo fara badan oo dhallinyaro ay u shaqeeyaan, oo laakiin firaaqaas uu haysto. Marka wax soo saarkoodii iyo productionkoodii iyo kor u kiciddii waxaa hoos ula degaayo wax badan oo ka maqan in loo faa'iideeyo dhallinyarada shaqaynayso.
Waxaa sidoo kale ayana soo dhoweeyey machadka qaar ka mid ah gabdhaha ka qayb galay munaasabadda oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Marka waxaan bogaadinayaa furitaanka la furay macadkan iyo dhiirigelinta oo u sameynayo dhalinyarta Soomaaliyeed oo hayso shaqo la'aan baahsan. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ee mar kastana xoogga saaraan si ay xafiis ugu shaqeey lahaayeen.
Xirfadda macadkan muddo 6 bilood ama hal sano markaa designka, fashionka, dhammaan dharkii aad ka faa'iidid muddo 6 bilooda barashadeedii, qof waxaa noqonaysaa isbixiyey ee businesskiisa meel ka furtay.
Machadkan ayaa sidoo kale dhalinyarada bari doona xirfadaha sida tolliinka sharqaanka, samaynta naqshadaha dharka iyo sidoo kale suuqgeynta alaabaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale dhalinyarada ay ka baran doonaan xirfadaha hal abuurka ganacsiga. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.